Iskuulka faca weyn ee Barbe Primary and Secondary School ayaa qabtay munaasabad samafalo ah oo lagu afurinayay dadka masaakiinta ah, taasi oo ka mid ahayd howlaha kheyriga ah ee iskuulka qabto bisha barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadani ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay maamulka iskuulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta, iyadoo la diyaariyey cuntooyin kala duwan oo lagu talagalay dadka tabaaleysan, islamarkaana si nidaamsan lagu qaybiyey dadkii danyarta ah ee lagu casuumay iskuulka. Maamulka iskuulka Baarbe, Jeelaani Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka barnaamijkan ay tahay dhiirigelinta iscaawinta, naxariista iyo garab istaagga bulshada tabaaleysan. Sidoo kale madaxa guud ee iskuulka, Xuseen Maxamed Axmed, ayaa dhankiisa ardayda markaasi ugu hadlay qiimaha sadaqada iyo muhiimadda ay leedahay caawinta dadka baahan. Sidoo kale goobta dadka ka hadlay ayaa ka mid ahay gudoomiyaha guud ardayda, Cabduqaadir Shaacir Derow, sidoo kale gudoomiyaha fasalka Form 4, Muscab Xaashi Gacal, iyagoo ku adkeeyey in ay arrintan ay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaana iskuulaadka kale la doonayo in ay ku daydaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, insha Allahu maanta waxaan u taagannahay Afuri Walaalka, barnaamij oo iskuulka Baarba uu qabto oo sanadkii lixaad oo aan wadno. 21-kan bilownay ilaa iyo sanadkan hadda aan ku jirno 2026-da ayaan bixinayna. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu haddii yacni tallaabadan hadda aan samaynay ee ardada yani iskuulaadka kale ay sameeyaan, wax badan baa laga faa'iidi lahaa haddii Ilah yidhahdo. Marka waxaan ku boorinaynaa tabadaa intaan naga ahaatay in ardadana ay sii ogaadaan in barnaamijkan uu yahay barnaamij faa'iido leh oo aad loogu khayrayo, inay yani barnaamijkan dhiirigeliyaan. Ardadii samaysay oo barnaamijkan qabanqaabisane waxaan leenahay khayr Allah siiyo, waa ay dadaaleen. Marka dadka kalena, iskuulaadka kalena inay ku daydaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilah yidhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum.
Barnaamijkii iskuulka Baarbe oo horey u soo bilaabay muddo laga joogo 6 sannadood aan hayaan, haddaasdana sanadkan aanu wadnaa. Marka waxaan hadda u joognaa barnaamijka ahaa Afuri Walaalka oo ardayda dugsiga Baarbe ay barnaamijkaas bilaabeen, ilaa haddana ay wadaan. Loodkii ugu yacni horreeyey oo bilaabay ahaa muxuu aha 2021-dii, ilaa hadda barnaamijkii waa socdaa. Marka waxaan u mahad celinaynaa ardaydii isku hawshay hadda tan deeqdan kan keentay ee grade 8-ka iyo form 4-ka ugu badan, amaba dugsiga sare form 4-ka iyo grade 8-ka ayaa aad ugu yacni isugu dhabar jabshay oo hadda inta mucdamka raashinka kan meesha oo la keenay. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay dhammaantiin arjir haya xasanaada idinka siiyo, ardayda dhammaanteed iyo intii ka howlgashaba. Macnaha khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalkiisa yar ee wax tusiya ayaa ugu wanaagsan, hadal badan hama ma buuxiyo. Markaasaa daraaddeed waxaan leeyahay akhyaarey, Allah idinka abaalmariyo dhammaantiin intii hawshaan ka qayb qaadatay, yacni nin wax keenay iyo nin xoog keenay iyo nin lacag keenay, intaba xasanaad khayr Allah siiyo. Kii loo siiye ee yacni deeq ahaan loo siiyana Allaha u daaweeyo oo Allaha caafimaad ku siiyo. Barnaamijka intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رمضان ووفقنا للصيام والقيام والصدقة والإحسان، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، markooda Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugan. Saa loo wada jeedo, barnaamijkan oo ahaa Afur Walaalkan uu bixinaa iskuulka Baarbe, sanadkii lixaad uu qabanayo barnaamijkan waaye. Maa sanadkii koowaad iyo labaad, waa sanadkii lixaad uu qabanayo oo kasoo bilaabay 21-ka ilaa maanta oo aan joogno 2026-ka. Marka waxaa barnaamijka waa silsilad oo socto. Marka barnaamijkan waxaa xoog u qaatay oo garabka qaatay oo mar mar ka dambe kusii wareejiyo ardayda ka dambeyso, form four-ada form four ka dambeeya ku wareejiyaan. Marka barnaamijkan waa sanadkan uu socdo. Hadda sanadkan waxaa taabagelinaya oo xoogeeda qaatay dhammaan ardayda iskuul Baarbe, khaasatan ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda fasalka form 4 oo raashinkan bixinaya intaan iyo maalintii u horreysay oo qayb ka hore lagu bixiyey oo bisha Ramadaan maalinteeda koowaad oo Arbacada ahayd oo qayb ka mid la bixiyey. Qaybtii xigtayna waxaa waaye oo maanta la bixinaya. Qaybaha noo dhimanna oo inta hartayna insha Allah iyadana waa la bixin doonaa. Marka barnaamijka waxaa waa ardaydaas oo u niyeysteen in oo noqoto mid oo imtixaanka Ilaahi subxaana watacaala inay ku guuleysaan oo ku guuleysiiyo Ilaahi subxaana watacaala, sidii ayaga walaalahood ay ugu farxiyaan Ilaahi subxaana watacaala inuu ugu farxiyo. Yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii qof muslima oo kurbada ka fiida, Ilaahi subxaana watacaala asagana kurbadu ka fiidaa.
Marka irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa khayru raasiqiin. Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay in Allaha yajzi almutasadiqiin yamxaqu Allahu riba wayurbi sadaqaat. Marka asxaabta oo iskuulaadka kale iyo dhammaan ardayda, marka barnaamijkan inay kaga faa'iidaystaan dadka walaalahooda. Halku dhigga iskuulka waxa weeyaan: waad afurtay, alxamdulilaah, kaalay nala afursi oo hanala farxo walaalaheena kale. Marka waxaa waaye intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ku hadlaya gudoomiyaha ardayda kana socda Form 4, waxaa Ilaahay mahadiis ah in maanta meeshaan ay ujeedaan, maxaa la dhahaa, deeqdan ardayda iskoolka iska aruuriyeen looguna talagalay qoysaska Soomaaliyeed ee sooman oo iska danyarta ah badankood, maxaa la dhahaa, ayna ka qayb qaateen form fourada iskuulaadka, ardayda kaleetana ayagana ay ka qayb qaateen. Horta intii ka qayb qaadatay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, intii loogu talagalna waxaan leenahay Ilaahay u daaweeyo. Waxaa intaas ku darsanaya barnaamijkan waa sanadkii lixaad. Ardaydii nagu horeysay waxaan silsilad isku soo xiranay ahayd. Waxaa soo bilaabay 2021-kii oo haddana laga joogo muddo 6 sano ah. Waxaa sanadkan Ilaahay noo suurtageliyey inaan sanadkii lixaad sameyno. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa iskuulaadka kaleeto ee arki doono inay nagu daysadaan, maxaa la dhahaa, horena loo sii wado. Waa barnaamij khayri ah, Ilaahay, maxaa la dhahaa, ajir idinka siinayo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacayga yaa Dahraan Cabdi Axmed, kana socda iskuulka Baarbe. Waxaa ka qayb qaadanay Afur Walaalkaaga.
Aniga magacayga Anis Qaasim Xasan oo ka socda fasalka sideedaad B. Maanta waxaa maanta ka qayb qaadanay Afuri Walaalka oo ka socda iskuulka Baarbe.
Ugu dambeyn, dadkii ka faa'iidaystay afurka ayaa si weyn ugu mahadceliyey iskuulka Baarbe dadaalka iyo taageerada ay u muujiyeen dadka tabaaleysan.